Maasim Saleebaan Xasan oo ah madaxa shirkadda Somgas ee gobolka Togdheer oo ka qayb galay xalfad lagu xuseeyay maalinta dhiraynta oo ku beegan 15-ka Abriil oo lagu qabtay magaalada Burco, ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay inay shirkadoodu qiimo dhimis u samaysay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer, sidaasi darteed ay ka faa'iidaystaan.
Anagu maanta Somgas ahaan waxaanu halkan u joognaa inaanu ka qayb qaadano maalintan weyn, annagoo mar kasta u taagan inaanu joojinta jaridda dhirta beddelkeeda inaanu soo bandhigno mar kasta oo bulshada usoo aanu gaaska siino. Haddana maanta waxaanu si gaara u soo bandhignay adeegyadii aanu bulshada sii jirnay oo aan maanta qiimo dhimis si gaara ugu samaynay oo halkan sidaan waan arkayno yaalla. Sidaa awgeed bulshadeeda waxaanu ugu bushaaraynay inay ka faa'iidaystaan halkii aanu ka sii jirnay sadka Somgaaska ah $100 aanu ka sii jirnay, maanta 85 baanu ka siinaynaa maalinta deegaanka awgeed. Gaaskii beddelka ahaana maanta waxaanu ka siinaynaa $15. Sidaa awgeed bushaaradaas maanta waxaan usoo jeedinaynaa macaamiishayada iyo dadkii doonaya maanta inay sad cusub qaataanba oo macaamiishayada kusoo biiraanba. Taasina kolley waxay dadaal ay shirkaddu ku jirto sidii loo joojin lahaa jaridda dhirta iyo ilaalinta deegaanka. Sida wada ogtiin, Somgas mar walba waxay u taagan tahay in deegaanka la badbaadiyo, deegaankuna noqdo deegaan badqaba. Sidaa awgeed bushaaradaana maanta waanu idiin sidnaa. Adeegyo cusubna waan idiin soo kordhinay oo la yidhaahdo home delivery ama macmil dalba gaas, oo ah inaanu idiin samayn doono home delivery, qof kastana gurigiisa ugu keeni doono gaaska muddo ka yar 15 daqiiqo oo uu intaan dheriga dabka u saaran oo ka radin aan ugu bushaarayna maanta aanu u sidnaa. Sidaa awgeed maanta bushaarada ha laga faa'iidaysto.
Shirkadda Somgas oo ah shirkadda ugu weyn ee keenta gaasta wax lagu karsado ee dalka ayaa kaalin weyn ka qaadatay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.